Chiang Kai Shek wuxuu ku guul daraystay inuu maamulo dhulweynaha Shiinaha sababo la xiriira laaluush iyo sicir barar iyo maamul xumo baahsan. Laakiin markii dambe jasiiradda Taiwan ayuu wuxuu u bedelay mid iftiimaysa oo dhaqaalaha adduunka oo dhan ka muuqata, adduunkuna uu la yaabay, uuna ka dhigay mucjisadii dhaqaalaha caalamka. Haddaba ninkani yuu yahay? Ninkani wuxuu ahaa jenaraal ciidan iyo hogaamiye ka tirsan asaasayaashii waddanka Shiinaha. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaa maqasheen Mao. Mao mar buu ka dhuuman jiray ninkan oo uu ka carari jiray oo duurarka iyo togoga iyo geedaha hoostooda uu ka geli jiray janankan. Haddaba ninkani sidoo kale waa Allied Powerskii aad maqli jirteen, 40 nin ee dagaalkii labaad ee adduunka guulaystay mid ka mida ayuu ahaa, halka Churchill iyo Franklin Roosevelt iyo Stalin ninka saddexaad buu ahaa, inkastoo uusan muuqan jirin maadaama uu ahaa nin Shiinays ah, xilligaasna aysan Shiinuhu awood badan lahayn. Haddaba ninkan waxaan rabnaa taariikhdiisa inaan intaynu derisno aynu ka baranno sida laaluush iyo sicir barar dowlad weyn adoo ka talinaya aad ugu dambayso inaad doon yar intaa soo qaadatid adoo baxsada aad ku timaatid Taiwan, halkaasna markii dambe aad tidhaahdid wixii hore loo noqon maaye, wax cusub aynu qaban. Ninkani wuxuu ku dhashay gudaha waddanka Shiinaha, magaciisana waxaa la yidhaha Chiang Kai Shek. Jiniiska magacyadeedu waa adag yihiin, sida saxda waxaan malaya Jang in la yidhaahdo. Okay, ninkani wuxuu dhashay 1887-dii gudaha waddanka Shiinaha. Markii uu yaraa wuxuu ku biiray ciidamada Shiinaha oo markaas waxayd boqortooyadii Shiinaha ayaa talinaysay. Mar dambena waxa uu u aaday tababar dheeraad ah ama loo qaaday waddanka Jabaan, halkaas uu ku bartay dhaqanka iyo disibliinka Jabaaniiska ee edebta ku dhisan ee aadka u sarreeya. Aad ayuu u ammaani jiray, aldoo uu arki jiray inay cadow yihiin, haddana ammaantooda marna kama uusan daali jirin iyo wixii uu kusoo arkay Jabaan. Markii uu soo laabtay waxay isbarteen hogaamiyihii dhisay Jamhuuriyadda Shiinaha, the China Republic, kaasoo la oran jiray Sun Yat Sen baa la oran jiray. Wax magacda kabalaayin degta Sun Yat Sen, kaasoo u noqday macalin, markii dambena u diray meel militariga lagu tababari jiray, halkaas uu madax ka noqday. Hogaamiyaha weyne wuxuu dhintay 1925-kii. Ninkan ayaa dhaxlay, wuxuuna noqday hogaamiyaha keliya ee bedeli kara arrinkaas ama dowladdii sii wadi kara. 27-kii ilaa 49-kii ayuu wuxuu ka talinaya dhulweynaha Shiinaha. Kadibna wuxuu go-aan ku qaatay, xilligaa Shiinaha waxaa haystay niman ee maxaa loo qowleysataa oo warlords baa waddankao dhan haysatay. Kuwii ayuu la dagaalamay, ololahu ku qaaday. Ololahaas uu ku qaaday ee uu ku tirtiray waxaa xigay inuu mar labaad haddana uu baabi'iyo shuuciyiintii, kuwaas uu watay Mao Zedong, ee loo yaqaano CCP, kuwa hadda xukumo waa. Kuwaasuu qabtay, waa laayay. Isagoo kuwii laynaya ayaa waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Gobolka Manchuria waxaa qabsaday nimanka la yidhaha Jabaan. Aad bayna xaaladii ugu adkaatay wadankii Shiinaha. Ninkani marka wuxuu qabay gabar aqoon-yahanada oo la yidhaha Sung, taasoo wax kusoo baratay. Waxay kasoo jeeday family hodan ah oo laga yaqaano Shiinaha, waxayna wax ku baratay oo ay kusoo kortay wadanka Maraykanka, waxayna ugu hadli jirtay luuqadda Ingiriiska sida Maraykanka oo kale, sida dhaladka Soomaali maxaa dhahnay, Ingiriis dhalada. Kadib gabadhaani maadaama ay saa ugu hadli jirtay, waxay ka caawisay galbeedka Maraykanka iyo Ingiriiskaba inay aada u soo dhaweeyaan, ayna u noqoto wejiga dowladda Shiinaha, ambassador ayuu noqoto. Waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Shiinaysa ee labada aqal ee Koongareeska Maraykanka ka khudbaysa iyo haweeneydii labaad. Luuqadeeda aad bay ugu bogeen Maraykankii markaa meesha joogay ee ahaa Koongareeska, maadaama ay u arkayeen gabadhani qaabka Ingiriiska uga hadlaysa qaab aada u qurux badan. Dagaalku markuu dhammaaday kadib, Maraykanku horta wuxuu siiyey hub tira beela, iyadoo khudbadeedii bay ku jirtay in Shiinaha la taageero, Shiinaha iyo Maraykankuna inay saaxiibo dhow ay yihiin. Saaxiibtinimada maanta ka dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka gabadhaas ayaa samaysay. Gabdhaha wax la baro, gabar wax baratay laba wadan isku keeni karta. Waxaa dhacday Jiang dowladdii sii waa watay, wuxuuna heshiisku meel gaara la galay nimankii la oran jiray shuuciyiinta ee uu Mao hogaaminayay. Iyagoo wada jira waxay ka adkaadeen Jabaan. Dagaalku markuu dhammaaday waxaa bilowday dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. Kaasina macquul ma aysan ahayn Maraykanku markay cabireen, maadaama ay Maraykanku ninkan wateen 4 sano gudahood in looga saari doono mainlandka Shiinaha, dhulweynaha Shiinaha.
Ninkani waa uu dadaalay, laakiin xilligaas waxaa haystay sicir barar, laaluush baahsan iyo dowladnimo ba'an. Macnaha saraakiishiisoo dhan iyo ciidankiisu islama socon. Guulo deg dega ayay gaareen, laakiin Generaal George Marshall ayaa wuxuu u sheegay in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo ceasefire, oo ah dagaalka in cabaar la qaboojiyo. Intaas ayuu Mao ciidamadiisii ku diyaarsaday, wuxuuna kasoo saaray gobolka Manchuria, kaas oo hubkii ay Jabaan uga tageen ama Ruushka hubkii uu ka qabsaday Midowgii Sofiyeeti Jabaan isaga la siiyey. Waa uu kusoo labakacleeyey, waana uu ka saaray wadankii Shiinaha oo dhan. Odagii Chiang Kai Shek isagoo doon yar wata iyo 2 milyan oo dada oo la socda ayaa waxay u carareen wadanka Taiwan. Halkan waayo meesha xiisaha leh. Taiwan markuu tegey wuxuu ku maamulay waxa la yidhahda martial law. Gacan adag buu ku maamulay, mucaaradna waa uu diiday, laakiin dhaqaalaha ayuu kor u qaaday. Halka wadankii weynaa uu kusoo guuldaraystay inuu dhaqaalihiisa hagaajiyo, sababaha uu militarily uma guuldaraysan ugu guuldaraystay ay ahayd inay jirtay laaluush iyo sicir barar. Halakan waxbuu ka bartay, wuxuuna toosiyey oo hagaajiyey wadankii Taiwan. Wuxuu ka talinayay China 1928 ilaa 1949, waa China oo idil. Taiwanna wuxuu ka taliyay 1950 ilaa 75-tii uu ka geeriyooday. Taiwan wixii intaa ka dambeeyey waxay qaadatay niman dimuqraadiya oo aad u qurux badan oo ilaa maanta lala yaaban yahay. Xilligaasna isagu wuxuu isku haystay inuu yahay dowladda sharciga ah ee China ka jirta, maadaama United Nationka uu Maraykanku ku xoog badnaa. Maraykanku ma aqoonsanayn Mao iyo shuuciyiinta, laakiin wuxuu aqoonsanaa ilaa xilli dambe ay Mao Zedong la heshiiyeen la gaaray 1975, 1974 meelahaas ay aqoonsadeen China. Intii ka horreysay lama aqoonsaneen. Waxaa ninkan qisadiisa uga sheekeynaya waxa waaye, maalin dhaweyta ra-iisul wasaare Xamse ayaa khudbeeyey, wuxuuna u haystaa Taiwan inay iska tahay meel ciyaar. Ma oga inay Taiwan mar ahayd dowladda sharciga ee adduunku u aqoonsan yahay inay tahay dowladda sharciga ee China ka jirta. Chinahan kaloo hadda weyn ee xooga badan ee Maraykankuba ka baqayana uu ahaa dowlad aan la aqoonsanayn. Gabagabadii, ninkan dhaxalkiisu wuxuu noqday, dadka qaarkood waxay u arkaan haliyey iyo geesi qarankiisa u hiiliyey oo la dagaalamay Jabaankii duulaanka kusoo qaaday wadankiisa kana saaray, halka kuwo kale ay u arkaan keligii taliye arxan daran ku guuldaraystay inuu maamulo ama maamulkiisa uu ka booday, uu ka buuxay musuq maasuq, taasina ay keentay inuu ku guuldaraystay inuu maamulo wadankii Shiinaha ee ballaarnaa.